Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo keenay guddoomiyahaynu sugaynay oynu ku sugannahay Heathrow Airport. Waxaynu u nimidnay soo dhoweynta guddoomiye Faysal Cali Xuseen oon ku soo dhoweynayno UK. Maanta waxa weeye Faysal wuxuu inoogu yimiday waa wafdi culus oo inagala soo qayb galay maalinta weyn ee Somaliland oo 18 May ah ayuu inagala soo qayb galay. Marka waxa weeye guddoomiyuhu waynu soo dhoweynaynaa. Waxaan fariin gaadhsiinayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee dhegaysan doona ee ku nool UK khaasatan. Sanadkan waxa weeye 18 May baynu aad iyo aad iyo aad xaflad lama filaan baynu samayn doonnaa oo guddoomiyaheennuna uu ka yahay waftiyeenu ugu hoggaamin doonaa. Marka waxa weeye maanta ma kala lihin xisbiye, ma kala lihin, wax walba xaggaasaynu dhigaynaa. Waxaynu u diyaargelinaynaa innagoo madaysan oo reer Somaliland ah dabaaldegga 18 May. Intaasaan idin farayaa.
Barakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Aad baan Caynaabiga ku salaamayaa. Halkan maanta waxaan ku faraxsannahay iyo Cadnaan, labadiinaba waan wada salaamaya. Waxaan maanta aad iyo aad halkan ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyneyno haliyey qaran Faysal Cali Xuseen. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa Faysal. Waxaanu leenahay dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow meel kastoo aad joogtidba. Waxaa qacmo furan iyo qalbi fayow kugu soo dhaweynaya Somalilander oo kule welcome to London.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa dadweynihiinnan ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha Faysal. Maanta bishan waa bishii Mey. Bisha Mey waa bil ku suntan Somaliland guulaheeda. Waxaannu halkan u nimi iyadoo xisbi kastaaba uu marayo saddexdii xisbi guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo ah runtii guddoomiye hal adag oo hawraarsan iyo hadalsan iyo himilo dheer iyo hadaf iyo ujeeddo dheer.
Waxaan lay guddoomiye ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. 18 May xaflado badan waa saa imika hadalka laydhi naloogu sheegay in lagu qaban doono London, adigaana isa soo abaabulay. Waxarkaa insha Allah ku soo dhowow London, welcome to London baan ku leeyahay.
Halkan ku soo dhaweyneynaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo maanta London inoogu yimid. Aniga waa markii igu horreyseen soo dhoweeyo guddoomiye xisbi ama siyaasi airport aan ugu yimaado. Runtii waa markii igu horreysay. Intuu London joogana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu jaaliyadda iyo bulshada reer Somaliland ee UK deganba uu si fiican ay isu wareysan doonaan, ay isu dhegeysan doonaan. Dee xuskaa sanad guuraha la soo noqoshada madax bannaanidana uu inagala qaybgeli doono insha Allah. Waxaanu rajaynayaa caafimaad iyo cimri dharar iyo guul insha Allah. Guddoomiyaha waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowo guddoomiye London.
Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaan si muglayay miisaanle aynu u soo dhaweynay maanta halkan la jooga guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad u soo ajiibteen, isagoo waqti kooban inoo soo sheegay inoo yimaado, safarkiisana maaragtay meelo fara badan ku eegyahay. Guddoomiye waxaan leeyahay soo dhawow insha Allah, guliga gobonimaan kuu rajaynayaa.
Waxaanu dadkeennaa faraha badan aynu isugu nimid inaynu halkan oo ah Heathrow Airport Terminal 3 maanta ku soo dhoweyno guddoomiyaha ruuxiga ah ee Somaliland, mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynayno Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha qaranka xisbiga qaranka ee UCID. Waa runtii farxad weyn bay noo tahay annaga iyo dhammaan dadka halkan ku sugan ee siyaasiyiin leh, ee shacab leh, ee bahdii suugaanta leh, ee haween leh. Waxaanu dhammaantay ku leenahay ku soo dhowow magaalada London iyo dalka UK.
Maanta waa maalin qiimo leh. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa waa guddoomiyahayagii Faysal Cali Xuseen, kuna suntan midnimada qaranka, kuna suntan difaacidda qaranka, ahna guddoomiyaha xaqa ah ee maanta ka jira dalka, waana ninka qura ee maanta difaaca qaranka meel ugu soo jeestay. Runtii guddoomiye waxaan leeyahay kusoo dhawow dalka UK, waa nolola joogtaa insha Allah.
Inta uu joogana kulleba xaflado badan baa iman doona. Waxaan leeyahay kusoo dhawo dalka, safar dheer baad soo gashay, waanu ka xunay inta halkan dadkan dhan waa dadku jecel doonaya inay kusoo dhaweeyaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow, hadalkaagana kusoo dhawow insha Allah.
Waana mahadsantihiin. Waan arkaa waa Somaliland loo dhan yahabaa naga hor timi. Markuu guddoomiyuhu yimaado meel waddanka ka baxsan, waa guddoomiye qaran ee maaha guddoomiye xusbi maaha. Haddaanu ahayn dee guddoomiye qabiil oo qabiil ka hor imanayn. Markaa in laga daayo xusbigaa weeyo, la qiimeeyaa guddoomiyayaasha in wuxuu ka soo jeedaa xusbi qaranaysa, waan u bahefgarayaa sidii magaranaysaa dee nin qaran oo nin xusbi. Waxaan idinku imi waxa weeye laba arrimood. Mid waxa waa mid weeye dee 18-kii May weeye. Sanadka hore waa idiin imi ina xasuusanto moojaane. Sanadka hore iyo maanta dalku kala duwan yahay halku maraya xaaladiisu. Waa ogeedeeno markii aan yaabay anigii ku orday faru ilaahi, waati Ilaahay xagga Ilaahay ku cararay la yidhi, waa in xaramka ku cararay bishii January. Ilaahay aan soo weydiistay aan inuu dadka quluubkeena siiyo, cimradana iga aamuno, iga aqbalo. Ilaahay markaa quluubtii dadku u bedelay. Markaa ninkii maanta Somaliland jeclaayow, maanta waxay u baahan tahay gurmud bay u baahan tahay. Halkaa la iska dhigay qabiilka iyo qof jecelska la iska dhigo. Waa in maanta maskaxdeena la mideeyaa, qalbigeena la mideeyaa, cadowgeena saas ugu filan yihiin. Maalinta midowno dhabar la cuno, shaf la cuno ma lihin. Shafkii baan soo jeesanna insha Allahu tacaala. Waa warku waa inoo dambeeyahay. Waa mahadsantihi.